Dadka doonaya Falastiin oo kale inay naga dhigaan, inay qaxooti naga dhigaan, inay sida Yuhuuddu ay u damacday dhulka Falastiin inay qabsato, sida ay u damacday oo kale inay naga dhigaan oo ay dhulkayaga naga qaxiyaan oo ay dhulkayaga dhacaan, dadkaa noocaas yeelaya inaysan ugu fiirsan sida ugu dhaqsaha badan. Hadda meel laga qaban karay joogtaa, meel laga qaban karo ayay joogtaa. Dadkan meesha ka muuqda waa dad Soomaaliyeed, waa dad deegaankoodii deggan, carruurtoodii, hablahoodii, odayaashoodii, mashaa'ikhdoodii, mana hoydaan mana harsadaan. Waxaan codsanaynaa dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan ka federaalka waxaan ka codsanaynaa, dad baa mataqaanaa waxay damaacinayaan dowladda iyo dadka shacabka ah inay iska hor keenaan, inay dulmi maleegaan, inay dadkaas meeshaa jooga oo ilaa mataqaanaa 10,000 oo qoys dhan inay qaxooti ka dhigaan. Waxaan codsanaynaa oon dowladda ka codsanaynaa, oon amniga ka codsanaynaa, oon ra'iisul wasaaraha ka codsanaynaa, oon madaxweynaha ka codsanaynaa, oo dadka amniga u saaxiibka aan ka codsanaynaa, dadka doonaya Falastiin oo kale inay naga dhigaan, inay qaxooti naga dhigaan, inay sida Yuhuuddu ay u damacday dhulka Falastiin inay qabsato, sida ay u damacday oo kale inay naga dhigaan oo ay dhulkayaga naga qaxiyaan oo ay dhulkayaga dhacaan oo ay dadkayga dibadjood ka dhigaan oo dowladda iyo dadweynaha iska hor keenaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda. Canshuur bixiyaalaan nahay, masaakiin baan nahay, dad ehel u aan nahay dowladda inay garab istaagaan. Waxaan ka codsanaynaa inaysan dadkaa noocaas yeelaya inaysan ugu fiirsan sida ugu dhaqsaha badan. Hadda meel laga qaban karay joogtaa, meel laga qaban karo ayay joogtaa. Markii xeero iyo fanaal ay kala dhacaan oo dadweynaha iyo mataqaanaa ummadda ku soo duula ay iska hor timaado, waa fadeexad aan la koobi karin, waa dhibaato dowladda iyo dadweynaha ka dhex maraysa. Waa inay inta goori goor tahay oo mataqaanaa xeero iyo fanaal aysan kala dhicin, waa inay naga soo gaaraan, waa inay dadkaa naga qabtaan. Waa dad hallaabay, waa dad dulloobay, waa dad dhiiggooda dhiigga ummadda u macaaday weeye. Waa inay naga qabtaan, waa inay u soo diyaargaroobaan sida ugu dhaqsaha badan inay naga qabtaan. Annagu ma ahin mataqaanaa dad duurjooga ma nihin, sida Falastiin Yuhuud ay u damaacisoo kale weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed aqli xumida anoo naagahaantan ayadaa ku fakarine, adoo ninaa saad ugu fakarta, adoo ninaa saad ugu fakarta inaad na xukunto oo na xasuuqdo oo madaxweyne sheegato oo tidaaha gabal adeer gabale waa gooba ha ku riyoonin, gabale waa gooba ha ku riyoon. Annaga gobolka Gedo waan isku tashanay, tasho adeerow macaani. Ree Gadow, istaagoo fadhiga ka kaca. Mid waa midaas ee Etoobiya haddayna naga xishoon ma xishoonayno, eryaydi baan xasuusana.
Waxaa loo taagan yahay difaac. Midiyaa la gatay, qoryaa la qaatay, waa la ishubeeyey, baangadaa la qaatay. Wiil iyo gabar, nin yar iyo nin weyn, culumiya caamo, diyaar waaye maanta.
Xoogga dalka looga shaqaynayaa see dowladda Soomaaliya ay u fadhidaa, see Cabdirashiid loogu soo magacaabay oo uu u jooga 24 saac cagaha uga qaado, 24 saac uu cagaha ka qaada iska daaye. Adigana xaduud baad leedahay, annagana xaduud baad leedahay. Xaduudanada haddaad soo dhaafto, gabar baan helayn, wiil baan helayn. 15 sana hadduu ku jiro tababar buu noogu jiraa subaxa saaka. Gabar haddaan nahay ayayooyinkii baan oga tagna carruurtii. Tababarka saan laga bilaabo saacaddan tababarka anugu waan ku jira, inta kalena waa igula jiraan. Awal arrintu waxay ahayd laba walaalaha isdagaalayso, laakiin hadda waa jihaad fii sabiilillaah, ma garata? Waxaa weeye qof kastoo islaam oo laa ilaaha ila Allahu lee gobolka gala joogo, nin kasta ha istaago, ha kaco. Maxaa ku dhahaay arrintaan faraqaweynta qaawan oo nagula haayo oo na ka hadlayna 24-ka saac? Waxaa la yidhi diwiga weysha gowrac diwiga ha quus qaatay. Shala markii loo dilaayo, maxaan ku dhahay, saraakiishanagoo saarka loo gelaayo, haddaan annagoo qoryaha noo wadano yaacayno Doolow galno, maanta Doolow Etoobiya noolama soo istaageen, suuf noolama soo istaageen. Marka waxaa la yidhi ka hadal eygaaga hore haddaa ka dagaalanta, kaaya dambe lama dileen baa na haysato. Soomaaliyey, reer Gadow, istaagoo fadhiga ka kaca. Mid waa midaas ee Etoobiya haddayna naga xishoon ma xishoonayno. Eryaydi baan xasuusana intii awal maana garanay.
Haynaa qof kastana taariikhdii awoydii, qof kastana taariikhdii awoydii ha ku dhinto. Eryayena noo bilaaban Etoobiya, haddii kale faraha naga qaato, xuduudaada ku ekow, xuduudaada faraha nooga qaat. Waa midda labaad. Midda saddexaad, Axmed Madoobe waxaan leeyahaa, markaad gada leedahay, gada gada qaba, gada qaba, qaba qaba, ateenada ka jar aan leedahay, aniga carruurtayda anoo yaanyo gabo akoon kala dadku ma laho. Waxaan ku rita teleefonkayga carruurtayda inay 7 beri baahnaadaan oo amaah aan u raadsada. Ammaantuna qof kasta uu yiri Hormuud in la sii dayma warkama hayo, oo carruurta naga baktiiso oo shirkadaha naga xirto oo nalka naga damiso. Haddana aad tiraaho, haddana aad tiraaho, haddana aad tiraaho, haddana aad tiraaho gelaan xukumayaa hashu maankayga, hashu masaar ma masaar bay noqdo yiri maankayga ee gaday. Axmed aqli xumida anoo naagahantan ayadaa ku fakarine, adoo ninaa saad igu fakarta, adoo ninaa saad igu fakarta inaad na xukunto oo na xasuuqdo oo madaxweyne sheegato oo tidaaha gada reer adeer, gada waa gooba, ha ku riyoonin, gada waa gooba, ha ku riyoonin. Annaga gobolka Gedo waan isku tashanay, tasho adeerow macaani. Ogaadeen inaana soo duulna, hanoo soo duulna adeerayaalo, gudulna hanaga geline. Ma garata? Ma garata? Kismaayaan kula leenaa oo waxaa ku haysataa, haddana magadaa taas lagaama aqbalin, taas lagaama aqbalin. Ina adeer xushow, meesha joogtana ku xushow, waxaad qaadi karta. Waxaan kaloo kuu sheegaa, Etoobiya iyo Axmed Madoobe, annaga ciidanka qarankaa noo dhisan, annaga shacabkahana waan dhisanna. Maxaad u malaynaysaa meesha afar wiil laga saari waaye? Yaa meesha dhowr kun oo askari iyo shacabkiisu is haystaan inaad saari kartaan ma u malaysa? Wallaahi riyaad ku jirtaan. Waxaa kaloo idin raacsan nimankan gobolka Gedo u dhashay oo geedaha ka fadhiyo. Walaalayaal, soo gala dalkiin iyo dadkiinu soo aqoonsada. Ilaahay ha idin hanuuniyo, anigu idin habaari maayo, Ilaahay ha idin hanuuniyo. Dabadhiilfyadaa kala socotaana Ilaahay ha inka soo reebo oo dalkiin iyo dadkiina Allaha idin ilaa hadda cafisaa idin furan, ilaa zaawiye cafisaa idin furan.
Adduunka waxaan u sheegahayaa dadweynaha gobolka Gedo, saaka waa shahiid. Gobolka Gedo wuxuu ka dhexeeyaa inta muslim ahoo joogto, intaa shahaadatuu ka dhexeeyaa gobolka Gedo. Ciidda hal mirmir baa loo leeyahay, mirmir baa loo leeyahay ciidda, mirmir baa loo leeyahay. Inta gobolka Gedo ku nool baa iska leh afartiisa gees, toddobada degmo iyo gobolkeeda inta laha ciidda iska leh. Dowladaha aan dariskanaha waa Etoobiya, Kenya. Dhibnaba dhex marin hadda ka hor. 77-dii baa dhibna dhex mara noogu dambaysay. Waa isnaqaannaa, waa is ognahay, taariikhdeedii baan haynaa, ra'yigeedii baan haynaa. Wixii ka dambeeyey waa heshiinay, heshiiskii baan ognahay annaga, heshiiskii baan ognahay. Haddii annaga dawlad baan leenahay, dawladdannadii baa joogta, ayadaa talinaysa, annagaa talinayna. Annaga waxaan nahay shacabkii gobolka Gedo. Gobolka Gedona maanta meel walbo waa la taagan yahay. Waxaa loo taagan yahay mudaharaad, waxaa loo taagan yahay difaac. Midiyaa la gatay, qoryaa la qaatay, waa la ishuleeyey, baangadaa la qaatay. Wiil iyo gabar, nin yar iyo nin weyn, culumiya caamo, diyaar waaye maanta. Waa inta gobolka Gedo joogta, gobolka Gedo inta joogta waay. Annaga lama gumaalmin kartiin, khayaar baan leenahay. Cabdirashiid, Cabdirashiid waa wiil dhashay weeye. Waddankuu leeyahay, asagaa iskale waddanka. Waddanka Cabdirashiid baa leh, ciidda Cabdirashiid baa leh, ciiddan Cabdirashiid baa iskale. Asaa dambinaya, asaa ka dambaabaya, Ilaahay ka soko. Ciiddaa maxaara ma laha, Kenyana ma laha.
Cod dheer iyo cod gaaban baa ugu sheegaynaa caalamka iyo dowladaha dariska nala ah inay faragelin qaawan nagu hayaan. Haddii aan nahay gabdhaha degmada Beled Xaawo iyo Doolow, waxaa gaar guud ahaan gobolka Gedo oo dhan, waxaan diyaar u nahay inaan dhimanno, waxaan diyaar u nahay inaan jihaadno, waxaan diyaar u nahay inaan caruuraha rajaynaan diyaar u nahay. Haddii faragelinta qaawan, faragelinta qaawan, faragelinta qaawan oo qorshaysan oo edeb darrada leh oo dowladda dhexe aynan ogayn oo nagula haya, haddii nagala dayn waayo, carruuraha waa rajaynay, waa tagnay haddaan nahay gabdhaha gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa hub degdega inay nala soo gaarto haddaan nahay gabdhaha gobolka Gedo. Gaaladaan iska xoraynaynaa, waa jihaadaynaa, waa jihaadaynaa, waa jihaadaynaa. Dalisnimo naguma ixtiraamayso, Waxay gubtay maxay ahayd? Waxay noo hanjabaabaysaa, faragelin xun bay nagu wadaa. Wiilashannadii ay gubtay, saraakiishannadii ay gubtay.
3 beri naloo qabto, ciidamada qaranka loo qabto. Annagu wax xaqaan u leenahay ma ahan, waa isdifaacaynaa. Ciidamada qarankaan difaacayna, la garab taagannahay. Maxaan ku dhahay, xukuumaddeeda qaranka Soomaaliyeed ayaa garab taagannahay. Waxaa waaye dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya darisnimada haddayse ixtiraami waayaan, annagu waa isdifaacaynaa, waan ku jihaadaynaa, qoryaha qaadanaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar.